Isku soo noqod wanaag, saxaabta qaaliga ah, meel walbaa joogtaan. Mar kaleeto magacayga waa Qaliiji. Waxaa ku guda jirnaa casharadani Deutsch für Anfänger, Jarmalka loogu talagalay dadka bilowga ah. Waxaa ku guda jirnaa qeybihii dhexe, qeybtii u dambeysay ee B2. Daawasho wacan. Waxaa idinka cudur daarna ugu horantii, maadaama maanta codkayga yara xabiibsan yahay. Waxaa soo gabagabaynaynaa maanta qeybihii aan ku jirnay ee ah Vergleichsatz, qeybta afraad ayaa maanta soo gabagabaynaynaa. Qeybtan maanta waxaa ku qaadanayna waxay tahay qaabka ay u kala shaqeynayaan mar oo je iyo desto oder umso, hadba sida aad rabto oo ku isticmaali karta oo labadaba isku micno yihiin, qaabkii aad sentence ugu dhis lahayd. Waa qeybaha ugu muhiimsan. Sidoo kaleeto B2-ga oo inta badan imtixaamaadka lagu keeno oo lagu leeyahay waxaa jumlad ka dhistaa qaabka adigoo isticmaalaysa je desto oder je umso, hadba tii adiga aad rabtid. Waxaa rabaa maanta inaan markale si fiican idiin sii fahansiiyo si aad u isticmaashid je-da mar walba. Je markii aad sentence u qaadanaysid, waxaa qeybt koowaad waxay u kala baxayaan Nebensatz, qeybtan kalena waxay noqonaysaa Hauptsatziga. Mar walba ayadaa dambeyso, laakiin ayaga waxay leeyihin mar walba Hauptsatziga oo sentenceka waxa waaye desto oder umso. Marka qeybtan waa Nebensatz. Nebensatziga marka waxaa raacaya marka je markuu sentence ka bilowdo, waxaa raacaya wax la yihahdo comparative. Comparative wax kale ma ahan. Waxaa umalinaa kasoo sharxay markii aan adjectiveska aan kasoo hadlaynay A1-ga. Video waa kusoo xiriiri doona hadduu ilaah yihahdo. Waxaa ku sheegnay in tusaale ahaan oo kale oo yahay comparativeka gut, besser, am besten, yacni gut wax fiican, besser wax ka fiican, am besten wax ugu sii fiican, oder viel wax badan, mehr wax kasii badan, am meisten wax ugu sii badan, qaybta ugu sii badan. Marka waxaas camal ayaa lahaa comparative sentence sida ku arki doonaa, waxba hawlwelin. Iyo sidoo kaleetood in verbka qaybta koowaad oo tagayo sentencekan comada ayuu kasoo hormaraya. Markii aad je-dan dhamaysato, markii aad je soo qaadato, comparative aad soo qaadato, verbkan aad soo qaadato, kadib waxaa imaanaysa comma, then waxaa qaadanaysaa desto oder umso, hadba adiga kaa jeceshahay, labadaba isku micno waa, waxaa rabta qaadan kartaa. Kadibna markii aad qaadatid, waxaa ku imaanaya Hauptsatzigaga. Destoga waxa ku raacaya marka ayadan sidoo kaleeto comparative ku raacaya, oo kuwa hadda aan ka hadlayna ayagana ah. Anaa si fiican idin sii sharxi doono, waxba ha kalwelin. Comparative markaa qaadatid kabacdi, kadib marka verbka mararka qaar qeybta labaad ayuu imaanaya, mararka qaarna qeybta dambe soo imaanaya, hadba way kala duwan tahay. Laakiin muhiimadda koowaad waxay tahay in qeybtan ay tahay Nebensatz, qeybtan kalena ay tahay Hauptsatz. Wax Nebensatz iyo Hauptsatz qaabka u kala shaqeynayo B1 kusoo hadalnay, intana si fiican ay ugu sharxi doonaa ayagoo kala faahfaahsan. Laakiin hadda ila fahma in ay jiraan qeyb la Nebensatz iyo qeyb la yihahdo Hauptsatz, oo si aad sentence ku dhisto. Waxa uu gudbaynaa hadda tusaalooyinka uu gudbaynaa si ay idin sii fududaato. Waxaan soo qaatay meeshan sentence caadi ah. Sentence waxaa ku qoran "Ich lerne viel Vokabeln." Waxaa baranaya Vokabeln, ereya badan, ereyada la Vokabeln. Waxaa baranaya lernen ka yimaad meeshan oo barasho ah. Ich lerne viele Vokabeln, waxaa baranaya ereyo badan. Meeshan waa Hauptsatz caadi ah, sentence aada u weyn oo dhammaystiran oo waxna aan la xiriirin waay. Qayb kaleetoodaa soo harta ayadana oo ah "Mein Wortschatz wird groß." Wortschatz asna wax kale maahan, vocabulada waaye, ereyada badan aad taqaanid waaye. Marka wuxuu ku leeyahay "Mein Wortschatz wird groß", waxaa weynaanaya oo badanaya ayuu ku leeyahay ereyada aan aqaan ayaa weynaanaya, ereyo badan ayaa baranaya, waxaa badanaya ereyada aan aqaano. Waa laba sentence oo kala madax banaan oo aan shaqo isku lahayn. Laakiin waxaa rabnaa marka desto iyo umso waxa ay isku xirayaan marka labadan sentence oo ay ka dhigayaan in labadan sentence ay yihiin laba sentence isku baahan ayaga. Oo maxay noqonaysaa? Tusaale ahaan meeshii inta waxaan soo qaadanay je aan soo qaadanay oo sentenceka bilowgiisa ah. Hadda waxaan joognay qaybta Nebensatziga. Je aan soo qaadanay, meeshan waxay ahayd viel. Viel waa qaybta position koowaad waaye. Waxaa ku xigta viel mehr, viel mehr am meisten. Mar walba waxaan soo qaadanaa kan dhexaa soo qaadanaa oo ah mehr. Waxaa ahayd je plus comparative. Comparative-kana marka waa kanaa marka anaga oo viel mehr ayay isku bedeleysaa. Oo ma dhehis meeshan je viel, ma dhihi kartid meeshan, mamnuuc waaye. Waa inaad dhahdaa je mehr Vokabelkan soo qaadanay, ich lerne verbka waxaa ku xigsamaya Pronoun, kadibna waxaa soo qaadanay verbka cadiga soo qaadanay. Meesha mararka qaar magac way noqon kartaa, laakiin oo waxaa dhihi kartaa Axmed oo kale waa dhihi kartaa. Waxaa mid ah je mehr Vokabeln Axmed lernt oder waxaa harta dhihi kartaa. Laakiin hadda ich ay noo tahay, Lerne verbkina waxaa geenay qaybta u dambeysa, commadan way raacsan tahay. Je mehr Vokabeln ich lerne, mar kastoo, marka je-da waxay la micno tahay mar kastoo ayay la micno tahay sentenska marka loo fiirsho, oo ah mar kastoo ereyo badan aa barto. Je mehr Vokabeln ich lerne, mar kastoo ereyo badan aa barto, desto ama umso, hadba adiga kii aa rabto sentenska. Labadood in isla gelisid waa mamnuuc waaye, laakiin hal xab ayaa ku isticmaali karta. Aniga tusaale ahaan labadood baa soo qaatay si idinka idinku fahansiiye. Waxaa dhihi kartaa desto größer oder umso größer. Markii waxay ahayd markaa Hauptsatz dhisaysid, waxaa soo qaadanaysaa desto ama umso, kadib waxaa soo qaadanaysaa comparative. Comparativeka meesha muxuu yahay? Groß. Meesha maxay ahayd ehelka hore? Groß ahayd, waxay noqotay größer, way ka wen yahay, am größten, ugu sii weyn. Marka kan dhexdaas soo qaadanaysaa, kan dhexda ayaa ah comparative-ka ah. Marka n groß waxay noqonaysaa größer. Ma dhihi kartid meeshan desto groß, ma soo qaadan kartid, waa inaa kasii weynaysiisaa. Desto größer wird mein Wortschatz, yacni mar kastoo aan ereyo badan barto, waxaa sii badanaya ereyada aan aqaano. Intaas waa markii af Soomaali loo turjuma. Je mehr Vokabeln ich lerne, mar kastoo ereyo badan barto, desto größer wird mein Wortschatz, waxaa sii badanaya ereyada aan aqaano ayaa sii badanaya, oder umso größer wird mein Wortschatz, waxaa sii badanaya ereyada aan aqaano. Qaybta ku xigta oo sii gudubna, ayadana laba sentence kale oo kala madax banaan ayaa soo qaadan, oo ah Ich schaue oft Nachrichten, mar walba waxaan daawadaa warbixinta. Nachrichten waxaa la wararka, newska daawadaa. Qaybta kale ku xigtana wuxuu leeyahay Ich verstehe sie gut, si fiican ayaa u fahmaa. Waa laba sentence oo kala madax banaan. Kan waa Hauptsatz, kanna waa Hauptsatz. Sentenceka markii oosan comma lahayn oo wax la xiriir oosan jirin oo dhammaystiran yahay, waxaa waaye Hauptsatz mar walba. Marka warbixinta daawadaa, si fiican ayaa u fahmaa. Sidan waxay u taagan tahay warbixinta ayay u taagan tahay. Markaan haddii markaan je-da soo gelin, marka waxaan qaadanaa marka je oft meeshaan caadi ahayd, markii ay comparative oft noqonayso waxay noqonaysaa öfter, oo laba dhibcood ayaa galaysa meeshaan. Je öfter Nomenka waa soo qaadanay. Nachrichtkan mararka qaar way badan kartaa, laakiin muhiimadda waxaa ah in verbka oo ah schauenkan oo ah noqonayso ich schaue, in verbka oo mar walba qaybta dambeyso commada ka hor inuu imaado ayaa muhiim ah. Wixii dhexda ku jira sidoo usoo qaadanaysaa, waxba kama bedelaysid. Je öfter ich Nachrichten schaue, mar kastoo aan warbixinta daawado, desto besser verstehe ich sie, si ka wanaagsan ayaan usii fahmaya. Yacni meeshan waxay ahayd gut, gut, besser, am besten noqonaysaa, oo gut ma soo qaadanaysa, waxaa soo qaadanaysaa comparative oo gut comparative-keeda waxay noqonaysaa besser. Je öfter ich Nachrichten schaue, mar kasta oo aan warbixinta daawado ama wararka daawado, desto oder umso besser verstehe ich sie, waxaan usii fahmayaa si kasii wanaagsan ayaan usii fahmaya. Oo waxay micnaheedu tahay qofka haddii uu warbixinada newska daawado, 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 luqadka Jarmalku daawado, in uu ugu dambeyntii uu wax badan fahmayo. Yacni qaybta saddexaad ayadana soo qaadana, waxaan soo qaatay laba sentence kale oo ayadana kala madax bannaan. Marcos ninka la yihahdo übt oft, üben ka yimaad meeshan, oo inaa wax badan practice gareysa, ku celisa. Er lernt schnell, si dhaqsi ah ayuu wax u baranaya. Waa laba sentence ayadana oo kala madax bannaan. Waxay noqonaysaa marka je öfter, je meesha oft ahayd waxay isbedelaysaa markaan öfter. Je öfter Marcos übt, mar kasta oo Marcos oo wax üben gareeyo ama oo practice ku sameeyo, desto schneller lernt er, si dhaqsi leh ayuu u baranaya. Yacni waxa markii aa practice gareyso mar walba si dhaqsi leh ayaa u baranaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay mar kastoo Marcos oo practice ama üben sameeyo, si dhaqsi leh ayuu u fahmaa. Umso schneller lernt er, si dhaqsi leh ayuu u fahmaya. Marka intaas waa qaybta koowaad hadeertaan oo qaabka ay je iyo desto umso aad ugu sentence ugu dhisaysid. Waan ogsoonahay intaan kuguma filna oo waxaa leedahay weli wax badan ma fahmin, waxba ha cabsanin. Qayb kaleetooda waan kuusoo diyaariyay si sentenceyo badan aad si fiican kusii fahanto. Qaybta koowaad waxaan kusoo qaatay qaybtan oo ah Je mehr Schnee auf der Straße ist, mar kasta oo baraf oo dhulka yaalo, barafka dhulka yaalo. Schnee waxaa la barafka, Straßeha oo yaalo, ist verb waayo, waxay noo joogtaa qaybta u dambeyso. Mehrtan waxay ka yimaada viel, also je mehr Schnee auf der Straße ist, mar kasta oo baraf badan dhulka yaalo, desto langsamer fahren die Autos, baabuurta tartiib ayay u kaxeynayaan. Mar kasta waa aragta adiga naftirkaaga, mar kasta oo wadada baraf yaalo baabuur tartiib ayay u kaxeynayaan. Intaas le waa lebis qaabkaas oo aad mar kasta oo aad u isticmaalaysid jumlada unbaa lagu dhisaa meeshaan. Tan ku xigta waa isla ayadii. Wuxuu ku leeyahay je fleißiger man ist. Fleißig waxaa la qofka wax baranaya, active-ka ah, dadaalaya, dadaal badan sameynaya oo wax akhrista mar walba.
Je fleißiger man ist, mar kasta oo qofka xariif yahay ama wax badan barto, desto besser sind die Schulnoten. Schulnoten waxaa la dhahaa iskuulka waa aragtay markaa imtixaan gashaan buundaa nila soo siinaya. Marka buundadaas ama punktigaas oo iskuulka laga bixiyo ayaa la dhahaa Schulnote. Marka qofka si qof mar kastoo qofka xariif yahay waxaa sii ficnaanaya Schulnotihiisa, buundooyinka oo iskuulka ka helaya ayaa sii ficnaanaya. Qaybta ku xigta wuxuu ku leeyahay je mehr man raucht, mar kasta oo qofka maantan waxay u taagan tahay markaan qof ay u taagan tahay, ma ahan ninka caadiga ma ahan. Je mehr man raucht, mar kastoo qof oo raucht maxaa la sigaarka dadka dhuuqa ama shiishadoo kale, desto größer ist die Wahrscheinlichkeit, krank zu werden. Markaan laba comma ayaa nagu soo gashay, waxaa sii badanaysa ayuu kuleeyahay in oo lagu cabsi qaba uu kuleeyahay in qofkan oo xanuunsanayo. Qaybta ku xigtaan fiirin ayadan waxay noqonaysaa je mehr Kinder Fernsehen, mar kastoo caruurta TV daawadaan, desto schlechter sind ihre Leistungen in der Schule. Waxaa yaraanaya ayuu kuleeyahay awoodihiisa ama dadaaladiisa ee qeybta iskuulka ayaa yaraanaya ayuu kuleeyahay. Je mehr Kinder Fernsehen, mar kastoo caruurta ay TV daawadaan, desto schlechter sind ihre Leistungen in der Schule. Waxaa sii xumaanaya ayuu kuleeyahay dadaalada iskuulka ayaa sii xumaanaya ayuu kuleeyahay qofka markuu mar walba TV daawado. Waxay cagsi ku tahay qeybta koowaad ayay cagsi ku tahay qaybtan. Qaybta ku xigta wuxuu kuleeyahay je mehr man Zeitung liest, mar kastoo qofka joornaalada akhriya, Zeitung waxaa la joornaalada kasoo baxa magaalada, desto besser ist man informiert. Qofka information waa si fiican ayaa qofka information loo siiya. Yani markii subaxda markaad soo kacda aad joornaalka akhriso, information fiican ayaa lagu siiyaa micnaheeda. Marka mar kastoo aad joornaal akhriso adigana wax badan ayaa sii ogaanaysaa, yacni wax badan ayaa aa haystaa markaas. Marka ayadan taas ayay saas ayay u dhisantaa jumladda. Je mehr man Zeitung liest, mar kastoo qofka oo akhriyaa joornaalada, desto besser ist man informiert, si fiican ayaa qofka wax loo ogeysiya ayuu kuleeyahay. Qaybta u dambeysa ayadana wuxuu kuleeyahay je mehr Bewerbung man schreibt, mar kastoo codsiyo badan aa qortida uu kuleeyahay, desto oder umso besser sind die Chancen auf einen Job. Waxaa sii ficnaanaya uu kuleeyahay jaanisyada inaad shaqo hesho ayaa ficnaanaya, oo markii aad maanta 10 shirkadood oo kale aad cod u dirtid, waxaa laga yaabaa inaad ka jaanis fiican tahay qofka hal shirkad keliya aan cod u dirsada. Marka wuxuu kuleeyahay je mehr Bewerbungen man schreibt, mar kastoo qofka codsiyo shaqo oo qoro, desto besser sind die Chancen auf einen Job, oo waxa wuxuu helaa jaanisyo fiican oo shaqada ku helayo. Marka hadaa idin soo koobo, wax kaleetood maahan. Markii aad je isticmaalayso waxaa isticmaalaysaa comparative oo ah sida mehr oo asalkeeda ka yimaada viel, also viel mehr ayay noqonaysaa. Qaybta labaad mehrtaas ayaa isticmaalaysaa, je oo ka bilaabmaya sentenceska, mehr, kadibna sentenceska ayaa waxaa dhigaysaa qaybta u dambeysa qaybta koowaad, kadibna waxaa dhigaysaa comma intaadan soo qaadanin desto. Marka intaas le waa lebis je comparative, wixii dhexda galaa dhexda geli, verbka karaada sentenceska mar walba waxaa dhigtaa qaybta u dambeysa, comma, desto soo qaado. Sidoo kaleeto mar kaleeto comparative-ka verbkaa soo qaadanaysaa, kadibna inta kale sentenceska caadiga ayaa u dhamaystirsa. Intaas waaye. Qaybtan waa Nebensatz. Qaybtan oo commada dhinacan kasoo xigta ee desto qaadanaysana ayadana waa Hauptsatz. Wax kaleetood ma ahan, waa intaas. Haddii aad wax su-aal qabtid ama waxyaabo qaar aadan fahmin ay jiraan, ama sidoo kaleetood waxyaabo qalad ah ku aragtid, ila soo xiriir. Haddii ay jiraan cashiro aa haystid adiga oo aa u baahan tahay in lagu sharxo, waa iisoo diri kartaan. Emailkii hoos ayaan kusoo qoraya, wala Facebook ay kala soo wadaagi kartaan si aan ayadana video kusoo sameey. Maxaa yeelay waxyaabaha adiga ku muhiimka aniga ma garana. Aniga waxaan soo qaadanaya bis waxyaaba aan isdhihi karo waxyaaban ayaa qofka imtixaanka ugu imaan karo iyo waxyaaba kaleetooda lamid ah. Marka haddii ay jiraan qayb idinku muhiim ah, comments igu soo qor, emailka igu soo dir ama Facebookayga way igu soo diri kartaan. Haddii oo micno kuu sameynaya videogan, like sar. Inta kulankan kulanka xiis badan kulmi doono, anigoo Khaliija ah, fi amaanillah.